Muuse iyo Kaahin baa gacanta ku haya, ayagaana dabka ku shubaya. Haddaysan iska qaban aysan iska garanna, dee wixii ay qaranka ku sheegayeen baa waxba dhulkan ka qaban waaye, qabsan kari waayey. Ayaguna waxaweye kuwa meeshay mareen iyo meel un kasii hoosaysa unbay marayaan haddaysan dantooda garanin. Deegaankani waxa weye ama guud ahaanba ama ciidamada aan
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha quruxda badan ee ku xiran YouTube channelkayga Tiiti Cade Show, meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaalkan idiin soo gaari doono, waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan. Haddii cusubtaa, soo dhawow, subscribe ida channelka si aan u gaaro 20,000, videogana like iyo saar. Waana ku mahadsantihiin mar walba daawashada videodan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Sidoo raac barnaamijka baa kusoo aragteen, Jenaraal Cabdimadoobe ayaa hadlay markii ugu horreysay tan iyo markii ay sheegteen maamulka Somaliland iyo beesha Isaaq in ay ku dileen dagaalkii Qorilugud. Wareysi dhinacyo badan taabanaya ayuu bixiyey Jenaraal Cabdimadoobe. Marka hore waxaa rabaa inaa ila aragtaan wareysiga. Adigana waxaan kaa codsanayaa videogan si uu meel fog u gaaro, cadowgana ay ugu naxaan, inaad like saartid. Waanu ku mahadsantihiin mar walba daawashada videodan soo dhigo. Marka hore waxaa rabaa bal ila arka wareysigan.
Muuse iyo Kaahin baa gacanta ku haya, ayagaana dabka ku shubaya. Haddaysan iska qaban aysan iska garanna, dee wixii ay qaranka ku sheegayeen baa waxba dhulkan ka qaban waaye, qabsan kari waayey. Ayaguna waxaweye kuwa meeshay mareen iyo meel un kasii hoosaysa unbay marayaan haddaysan dantooda garanin. Deegaankani waxa weye ama guud ahaanba ama ciidamada aan mas-uulka ka nahay, dadkan beelaha ee masaakiinta ee xoola dhaqatada ee ehelka isu wada ah ee waxa weeye wada degan, waxaba yaraatee curfiya ama colaada oo looga hayaa ma jirto. Waxaanu ku baaqaynaa nabad. Nabadaan ku baaqaynaana waxa weeye dadka shacabka ah ee xoola dhaqatada ah ee reemiyiga ah inay waxa weeye isnabadgeliyaan, meel allaale meesha ay joogaanna ay ku kala nabad galaan waan ku baaqaynaa. Laakiinse maamulka Muuse Biixi waxa weeye dagaalku aan kula jirno ka tanasuli mayno, dagaalkaana joogsan maayo. Waan u sheegaynaa dagaalka aan kula jirno ina Biixi joogsan maayo, wuu soconayaa inta uu ka tanasulayo mabda ah iyo sheegashada deegaankan iyo dadkani uu duulaanka ku yahay. Intuu ka tanasulayo dagaalkaas wuu soconayaa. Laakiinse waxaanu ku baaqaynaa dhinaca shacabka iyo beelaha nabad baanu ugu baaqaynaa. Waxa weeye maaragtay waxaanu diyaar u nahay dhinac kastahay, waxa weeye hadday odayaasha tahay iyo hadday isimada tahay iyo dhinacyada kala duwan iyo culimaa udiinkaba inaanu kala shaqayno. Laakiinse kuwa maamulka ama dowladda sheegtay ee magacyaalka ah ee ummadda kala qaybanaya, dhibaateynaya, taasi ayadu way ka duwan tahay oo wax ka gaara weeye. Hadduu Ilaah yidhahdo, Muuse iyo Kaahin baa gacanta ku haya, ayagaana dabka ku shubaya hadday
Qofkan waa laandheere banaankii ku dhacay, waana geesi geesi dhalay, waa Cabdimadoobe, Jenaraal Cabdimadoobe. Wuxuu leeyahay dagaalkan aan kula jirno maamulka Muuse Biixi waa uu socon doonaa tan iyo intuu iska iloowayo in dhulkan Khaatumo State ay ka mid tahay Somaliland. Waa intuu ka iloowayo macnaha. Haddii maskaxdiisa, iimaankiisa iyo fikirkiisa weli ay ku jirtana in uu dib u xukumo dhul ay Khaatumo State ay leedahay, dagaalkan ma joogsan doono. Laakiin uu yidhi waxaan baaq u dirayaa dadka shacabka ah ee wada degan ee daaqsinka iyo ka dhexeeya beeraha iyo wada degnaanshaha in ay nabadoodii ka shaqeeyaan. Taasi wuxuu yidhi gacanaan ka geysanaynaa in dadka shacabka aan hub isku qaadanin, ayna qaab qabiileysan ay isku laayeen. Laakiin maamulka ahaan ilaa ay ka iloobayaan, dhegeyso waa hadda, ilaa ay ka iloobayaan inay Khaatumo taaka ay leedahay ay xukumaan ama ay maamulaan, intay ka iloobayaan maamulka Somaliland uu hogaamiye Muuse Biixi iyo ina Kaahin, dagaalkan ma joogsa doonuu leeyahay. Haddii marka aa maqli jirtay geesi geesi dhalay, mowqif iyo mabda' leh, waa Jenaraal Cabdimadoobe. Waa ninka lagu seexiyo, waa ninka lagu seexiyo maamulka Somaliland. Markaana waxaa rabaa inaa ila aragtaan, waana qosli doontaa runtii, Zaki Ayuto, Zaki Ayuto.
Cabdi Madoobe, Cabdi Madoobe, Cabdi Madoobe, Cabdi Madoobe, Cabdi Madoobe dilay, Cabdi Madoobe waa ruqaasire, Cabdi Madoobe saayaale, Cabdi Madoobe hada iga badbati, waa iga badbati, waa iga badbati. Cabdi Madoobe ani naftarkii waxaan umaleeyahay nin le Rambo cama u samaysan, nin le Van Damme cama u samaysan, nin le kala kacsan, nin le gacantiis kugu qabsado hal mar ku kala jibi karo. Cabdi Madoobe hakee waa inaan ku jiraa. War Cabdi Madoobe yaa waayaan ku jiraa. War Cabdi Madoobe Oo isimada iyo maxaa la dhahaa, generaalada ciidanka, shuyuukhdooda, dhalinyaradooda, gabdhahooda oo saan dhan ugu qeelisii. Yaa waaya dhakan, yaa waaya Cabdimadoobahaan oo dadkaan dhan saa ugu qeelsii? Nin muhalig waa bayaaye. Yes yaay, yes yaay. Wallaahi markii la ii soo diri, hal sacan quslaa, hal sac. Cabdimadoobaa la sheegaa kala miyaa dhakan? Cabdimadoobaa la sheegaayo oo saadha idinka xawaasiyey oo saa idinka qeelisiiyey, ninkan oo muhalliga eh, muhalliga. Adiga nin waxaan sugaayi nin le 40 kiilo xataa maka badna 40 kiilo. Wallahi Cabdi, wallahi Cabdi Madoobaa la sheegaayo markii la ii tusiyey, wallahi juunida buranka culays badan 40 kiilo la jira oo soddon 40 kiilo, nin 40 kiilo jiro ah, shuyuukhdooda iyo garaadyadooda iyo saraakiishooda iyo isimadooda iyo cuqaashooda iyo dhallinyaradooda iyo haweenkooda ilaa iyo madaxweynahooda Muuse Biixi xataa kacawaadi waa qeli. Wow, Cabdi Madoobe, wow, ay dheheen Cabdi Madoobe.
Cabdimadoobe, Cabdimadoobe, Cabdimadoobaa leegu waaliyo yiri ninkii Zaki Ayuuta ahaa. Cabdimadoobaa la sheegaayo kan leemiya 40 kiilo xitaa ma dhama uu leeyahay. War waxaan kaa codsanayaa, haddii aad channelka hore u daawan jirtay subscribe la'aan, haddii aad ku cusub tahay inaad subscribe yidhahdo channelka oo aadan iloowin inaad like-na saarto si uu videoga meel fog u gaaro. Wax yar ayaa waxaa iiga harsan 20,000, waana gaarsiin kartaa waqtiyada soo socda, weliba intuu sanadka weliba 2025 iigu dhalanin oo bil iyo xoogaa ay ka harsan yihiin. 3000 oo qofood ayaan rabaa inay channelkan subscribe dhahdo si aan 20,000 u gaaro. Waa stepka koowaad ee hadafkeyga. Waxaan kaa codsanayaa abbaayo, waxaan kaa codsanayaa aboowe, walaalka haddaan ahay, subscribe ii dhahay si aan 20,000 u gaaro. Aan kusoo noqdo mawduuca. Marka ninkan Zaki Ayuuta wuxuu la yaabay reerkii reer Sheekh Isxaaq ahaa. Cabdimadoobe haddii janan yahay, Cabdimadoobe hadduu fanaan yahay, Cabdimadoobe hadduu oday yahay, Cabdimadoobe hadduu shacab yahay, ummadaasoo dhan ninkan ee magac haayaan. Marka wuxuu yidhi, anigu waa raadinayo dhaa Cabdimadoobahan oo janankoodii, ugaaskoodii, shucuuqdoodii, culimadoodii, madaxweynahoodii, jenaraaladoodii, Cabdimadoobahan waalay oo hurdada u diiday yaa waayo aan dhahay. Ilaan kan leemiyaa Cabdimadoobe 40 kiiloba ma dhamku. Zaki Ayuuta mid ma aha. Zaki Ayuuta halgamaayaasha SSC Khaatumo ka mid yahay, ninka mar walba garab istaagga iyo wanaagga u muujiyo waaye oo ku hadla afka beelaha Banaadiriga, waana nin mar walba u taagan qadiyadda Khaatumo State iyo dhisnaanta maamulka Khaatumo State iyo horumarka deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Ceen. Waa ninkan horta Zaki Ayuuto. Ha iloobina jamaahiirta Zaki Ayuuto meeshaa ku aragtiin taageero u muujiya. Marka Zaki Ayuuto waaba wuxuu leeyahay 40 kiilo ninaan dhammeen maasaan hurdada idinkugu diiday. Cabdimadoobe miisaanka culus waaye, heavyweight champion oo ciyaarooya. Waa ninkii khidada Gooja Cadde iyo yaa 400 ee gaari iyo 500 oo nin oo nool nool iyo saanadoodii ciidanka ayagoo wata yaa xabsi u dareeriyey waaye. Ninkan baa nin ciyaar ah. Marka jamaahiirta SSC, video like saar si uu meel fog u gaaro. Tan iyo kulantideena dambe, nabadgeliyo.